رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيل الله وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad oo suuratu Aal Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey nimankii culamaa'ul yahuud ahay oo Ilaahay addoomankiisa baadiyeeyey ayaguna baadiyoobay ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u malaynin ayuu dhah Ilaahay kuwa farxaya waxyaabaha ay faleen oo dadka baadiyeyntooda, haddana jecel in lagu ammaano waxaysan falin, inay ku sugan yihiin liibaan makaan ay cadaabka Ilaahay uga koraayaan inay helayaan. Cadaab aliima ayaa u sugnaadow dha Ilaahay qoladaas. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, alla waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo arlada mulkigooda ayaa Ilaahay iska leeyahay. Allana shay walba qaadir ayuu ku yahay. Waxaana ka mid a kaafiriinta alla inuu cadaabo, mu'miniintana alla uu koriyo. Halkan waxaa Ilaahay noogaga warramayaa dhowr aayadood oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ka warramaaya. Balse hadda aayaddan intaana u gelin, waxaa la sheegay sababu nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi. Nimanka la yidhaha kufaaru Mako ayaa rasuulkeena calayhi salaatu salaam waxay ku yidhaahdeen: i'tinaa biaayatin tadullu calaa ana Allaha waaxid. Muxamedow, waxaad noo keentaa bay yidhaahdeen aayad oo tusaalaynaysa alla inuu waaxid yahay noo keen bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay isagoo ku radinaayo wuxuu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati waalardi, ilaa dhowr aayadood aynu ka gaarayna ayaa soo degay baa layidhi. Marka hadda innagaana waxa weeye xarfu tawkiidin wa nasbin weeye. Fii khalqi samaawaatina, fii khalqina waxa weeye jaari wa mashhuurun oo khabarkeeda weeye oo muqadama. Khalaqana waxay noqonaysaa mulaaf weeye, samaawaadkuna mulaaf ileyh weeye. La aayaatin isimkii oo mu'akhara ayay noqonaysaa oo ina la aayaatin fii khalqi samaawaati weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristoodow dha Ilaahay, iyo wal arli, arlada abuuristeeda, iyo waxa ku sugan oo cajaa'ibahoo Ilaahay khalaa'iqdiisa, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkeeda, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, dalaalaatin calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyati weeye. Aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaayo. Waxayna ugu sugan yihiin ow dhah Ilaahay liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ayaa aayad ugu sugan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sokoonkan oo waxa weeye caqligeenna uusan gudbi karin, samaawaadka iyo arlada, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyo waxa ku sugan oo cajaa'ibahowdha Ilaahay, iyo habeen iyo maalin iskhilaafkooda aayado ayaa ku sugan buu dha Ilaahay. Marka hadda samaawaadkan iyo arladan waxa weeye aayado ayaa ku sugan oo cajaa'ib ayaa ku sugan.
Waxaa ka mida masalanba xidigaha, qoraxda, dayaxa, saxaabka ayaa maaragtay kamida weeye, oo ayaga waxa weeye samaawaadka laga helaayo. Arlada ayagana waxaa laga helayaa, arlada ayagana waxaa laga helayaa badaha iyo buuraha iyo nabaadka iyo xayawaanka ayaa maaragtay ayagana laga helayaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Qaaf ayayna uu tegi doonaa subax khamiisaad. Miyaysan fiirin buu dha Ilaahay samada oo korkooda ah oo dushooda sida aan u dhisnay oo aanu u ziinaynay, ayadoo wax jeexjeexa oo shuquuqahoo lagu ceebeeyo aan lahayn, iyo sidaan arlada u fidinay oo aanu buurayaalo u ridnay, nabaadna aan uga soo dhalinay oo nooc kasta oo iftiimayo weye. Warka haddii laysku soo duubo waxaa la yidhi fa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu alwaaxid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta oo koonkaan yaalla, ha yaraada hase weynaadee, waxa uu leeyahay aayad oo ku tusaalaynaysa alla inuu waaxid yahay weeye. Iyo wakhtilaafi leyli, habeenkii iskhilaafkiisou dhah Ilaahay, iyo wanahaari maalintii. Habeen iyo maalin waxay isu khilaafayaan bilmajii'i wadihaabi waziyaadati wanuqsaani weeye, imaashada iyo tegidda weeye. Oo haddii habeen yimaad maalinaa tegaysa, maalin hadday timaado habeen baa tegaaya. Ziyaadada iyo nuqsaanta weeye, oo habeenka wixii maaragtay yaa ka nuqsaana maalintay ku ziyaadayaan, maalinta wixii ka nuqsaana habeenkay ku ziyaadayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo daliil u ah alla inuu shay walba oo qaadir uu ku yahay oo alla uu waaxid yahay. Ilaan aayaddii aynu ka soo baxnayaa waxay heeday aakhirkeedu wallaahu calaa kulli shayin qadiir wey. Markaas Ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan ayuu dha Ilaahay, way ugu sugan yihiin liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka. Dadka waxaa weeye cuquusha wanaagsan oo saliimkaa iska leh ayaa aayado ugu sugan yihiin buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda Ilaahay dadka ulul albaabka ayaa alla sifaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka haddii la yidhaahdo yaa ulul albaaba oo yaa caqli leh, caqli muctabara yaa iska leh haddii la dhihi lahay, ayaa alla wuxuu leeyahay dadka sifaadkan iska leh. Kolkaasuu dha Ilaahay alladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna allaha alla xusaaya qiyaaman ayagoo taagtaagan, iyo wa qucuudan ayagoo fafadhiya, iyo wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda ayagoo ah oo jiijiifa weeye. Wayatafakkaruuna fikfikiraayow dha Ilaahay fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo wal arli arlada abuuristeeda, si ay ugu deliishadaan saanici sanceeye qudradiisa. Yaquuluuna waxayna ku qowlayaan markay koonkaa fiiriyaan ayagoo fikiraayoo tafakuraaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa midkaan oo khalqiga ah oo aanu arkayno baadilan, baadil Ilaahu uma abuurin, ama baadilan xaaliya kii baadil ilaah uma aadan abuurin. Ilaahu cabas uma abuurin ee waxaad u abuurtay daliil oo loo daliishado calaa kamaali qudratika. Subxaanaka ayay leeyihiin nasahnaantaadii, tansiihanaa laka allow kuu sugnaata, oo Ilaahu cabas ayaad ka nasahan tahay, cayaar cayaar inaad wax u abuurtaad ka nasahan tahay. Faqinaa naga kori ayay leeyihiin cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga kori ayay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sifaynayaa dadka ulul albaabkaa. Waxa weeye ulul albaab haddii la yidhaahdo dadka sifaadkan iska leh ayaa ulul albaab ah weeye, oo caqli saliima dadka ayaa iska leh. Wixii waxaa weeye sifaadkan laga waayo caqli muctabara markaasi laguma sheegi karo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna allaha alla xusaayow dha Ilaahay qiyaaman ayagoo taagtaagan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo taagan bay xusaayaan, iyo wa qucuudan ayagoo fafadhiya, iyo wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda ayagoo ah mudajiciina weeye. Macnaa waxaa laga wadaa yadkuruuna allaha tacaala fii kulli axwaalihim wey, xaalo kastoo ku sugan yihiin Ilaahay xusaayaan weye. Aayaddan waxaa weeye Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu ku fasiray, waxa uu yidhi yusalluuna kadalika xasabi daaqa, way dukanayaan salaada sidaan ayay u dukanayaan sida hadda awoodooda ay tahay. Oo waxaa laga qaadanaya ayuu leeyahay Ibnu Cabbaas, qofkii waxaa weeye roog ku duka waaye inuu fadhi ku dukanaayo, fadhi qofkii ku duka waaye inuu jiif ku dukanaayo ayaa aayaddan laga qaadanayaa. Waxaase hadda loo badan yahay in la iska idlaaqo oo Ilaahay dikrigiisa xaaladahaas oo dhan ayagoo ku sugan ayay alla xusayaan in la yidhaahdo Ayaa sidaas ayaa saxaabadu ay u badan tahay iyo taabiciinta iyo fuqahadu saasay u badan yihiin weye. Marka hadda haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wayatafakkaruuna, way fikfikirayaan ow ilaahay, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda iyo wal arli, arlada. Samaawaadkan iyo arladan abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ayay ku fikirayaan. Liyastadiluu bihi calaa qudrati saanicihimaa weeye, si ay ugu deliishadaan allihii abuuray oo sanceeyo awooddiisa, si ay ugu deliishadaan. Maxaa yeele koonkaan aynu joogno aayad Ilaahay oo maaragtay muuqata weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu garanayaa oo waa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala tiisaa oo muuqata, saasaa la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sifatulkamaal ku sifoobay ayay maaragtay fikirayaan, ay ogaanayaan. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen fatafakuru muurisun lilcilmi waalmacrifati. Waxaa leeyahay tafakurku waxau dhaxashiiyaa ruuxa cilmi iyo macrifo ayuu dhaxal siiyaa. Caarifka la yidhaahdo Abulxasan Ushaadari waxa uu yidhi baa la yidhi daratun min camali lquluubow dhahay khayru min masaaqiili iljibaal min camali ilabdaanow dhahay. Waxa uu dhahay dhiiracaso in la eg ama kaba sii yar oo camalulquluub ah weeye, quluubta camalkeeda. Waxaa weeye hadda tafakurkaanu waxaa weeye acmaalulquluub uu ka mid yahay. Waxa uu ka khayr badan yahay ou dhahay min masaaqiililjibaali min camali ilabdaan u dhahay. Waxa weeye acmaal oo buuraha oo kaleentood ah oo jirkan caadiga ah uu sameeyo waxaa ka khayr badan buu dhahay saxaro yar ama darre yar oo waxa weeye camalulquluub ayaa ka khayr badan. Maxaa yeele cibaadada markaasi waxaa ugu khayr badan midda waxaa weeye qalbiga ku tacalluqaysa. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maxaa yeele qalbigu wax walba isaga ayaa asal u ah, oo wixii haddaysan qalbigaba ka imaanin wixii abdaantu sameeyaan sida qaalibka waxba tari maayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wayatafakkaruuna fi fikiraaya fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada. Qaa'iliina isoo qadiro ama yaquuluuna waa dhihi kartaa xaaliyin kuwa ku qowlaaya markay koonkaas ay tafakuraan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa midkaan khalqigaan aanu arkayno baadilan, baadil ilaah uma aadan abuurin, ama baadilan xaalayaa kii baadila. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatulkamaalkiisa in lagu ogaado koonkan sancada Ilaahay uu sameeyey oo markaasi taas la fikiraa rabaa. Koonkaas in la tadabburaa loo baahan yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa in lagu fikiraaho taasi waxa weeye halaag ayaa laga gaarayaa. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salatu salaam wuxuu dhahay tafakaruu fii aalaa'i illaahi walaa tafakaruu fii daatihi fatahlikuu. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa xusa oo ha xusinow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nimcada Ilaahay ku fikirow dhahay, Ilaahay nimcadiisa ku fikira, laakiin Ilaahay daatadiisa ha ku fikirina oo daatada Alle intay joogtaa iyo siday tahay iyo xaggee la eg tahay iyo ha ku fikirina ood halaagsantiinow dhahay. Maxaa yeele dadka Ilaahay daatadiisa ku fikiraaya waxay maaragtay waxaa ku dhacaaya halaag ayaa ku dhacaya weye. Maxaa yeele daatada Ilaahay wax lagu fikiri kara maaha. Maxaa yeele hadda dadkan wanaagsano ulul albaabka waxaa Alla nooga warramayaa fikirkoodu inuu yahay khalqiga Ilaahay. Subxaanaka ayay leeyihiin, tanziihana laka kuu sugnaatay, Ilaahay waxaad ka nasahan tahay cabas iyo wixii sifatulmakhluuqa. Faqinaa Ilaahu naga kori ayay leeyihiin cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga kori. Faqinaa Ilaahu naga koriyo naga dhowr cadaaba naari, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga dhowr, saasay leeyihiin. Haddana warkoodiyaa sii socdo, Ilaahay baa ka warramaya. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ayay leeyihiin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaka adigu man tudkhili naara, naarta ruuxa aad gelisid oo aad u gelisid laga wadaa khuluud.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.